Waxaan ognahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii xafiiska uu yimid, waqti gaaban kadib tillaabooyinka uu qaaday ay ka mid ahayd inuu guddigii aad guddoomiyaha u ahayd oo ladin cusboonaysiiyey, muddo laydinkugu daray, uu laalay go'aankii baarlamaanka, sharci darrana uu sheegay inuu ahaa oo aan loo marin habraaci rasmiga ahaa. Maxay kula tahay tillaabadaas?
Horta annaka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka waa guddi soo shaqeynaya muddo. Waa guddi magacaabistiisa yimid markii madaxweyne Xasan Sheekh uu joogay oo hore 15-kii. Mana ku dhahayay madaxweynaha ama madax kale ah dadka soo qabsaday. Anigu markaan guddigaas soo gelayay waa soo codsaday, madaxweynena ma ogeyn, qof kalena ma ogeyn. Anoo Maraykan joogo aan soo codsaday, anoo Maraykan fasax u aaday aan soo dejiyey, waa soo codsaday. Wasiir cusub oo markaas la keenayna oonan aqooninna waa ugu imid meesha. Wasiirku ma aqoon, ma raadinin applicationkan. Waxaa layidhi Xamaraan joog, xaggaan joogo, waa inaa Xamar timaadidaa layidhi. Cabdullaahi Yusuf wiil la dhahay wasaaradda arrimaha gudaha ka mas-uul ahaa. Xamar markaa imidoon geysta applicationkiina.
Odowa ayaa jooga maalin xilligaas.
Odawaa la magacaabay oo aniga aanan iska siinin oonan weligay arkin. Laakiin asagana maba aanaan arkin applicationkaagaas geysanaysay, waana ka tagnay. Isla markiiba waxaa markaas aan soo dalbanayo waxaan ka tirsanaa oo la sameeyey guddigii Galmudug aa la sameeyey. Anoo Galmudug joogaana Aan la qabtay xulashadii iyo ilaa 370 qofaa aa soo xulatay.
Codsatay.
Sidaasaan marka aan ku nimid anoo gurigeyga iska joogo oo meel iska fadhiya la ima dhihin kaale waa lagu siinaa. Laakiin xulashadii iyo wixii aan qortay iyo wixii aan geystay madaxdii markaas meesha xulaysa la wanaagsanaatay. Saasaana aan ku helay. Kuwii ila joogana sidaasay u badnaayeen, iyadoo lagu saldhig looga dhigayo qabaa'ilka kala duwan ee bulshada.
Go'aanka marka madaxweynaha hadda uu guddigiina ku kala diray, ma sharci baad u aragtaa mise sharci darra adiga?
Horta guddigeena dembi ma gelin. Guddina waxaa lagu kala diri karaa in lagu haayo dunuub uu galay. Madaxweynuhuna markuu kala diraayay ma uusan dhihin guddigaas dembiyadaas iyo dembiyadaas uu galay, saasaan lagu kala diri. Laakiin wuxuu yiri teeramkoodii aa dhammaaday. Annaga waxaan aaminsanahay teeramkeena in baarlamaan kale uu noo dheereeyay, maadaama aanan weligeen doorasho qabanin, laakiin haddana aan experiencigii iyo aqoontii iyo nidaamkii iyo wixii aan naqaano, ummaddana ay khasaaro u tahay in dad cusub hadda la keeno, haddana ayagii sanado kale la tababaro oo la hagaajiyo. Aniga iyo qof cusub oon weligiis doorasho ka shaqaynin waa kala fahmi karaa, waana la kala fahmi karaa siday u sahlanaanayso markaan aniga qabanayo iyo meeshaan wax ka garanayo iyo meeshay wax ka imaanayan iyo siday tahay iyo maalintaan shalay tagayay siday tahay. Intaasoo trainingaan soo qaadanay, intaasoo waxbarashaan soo qaadanay, intaas oo wadan oo adduunka ahaan tagnay. Waana asset waxaa nahay annaka in loo dareemay ahayd asset ay dowladdu leedahay, wax qiimo leh oo ay dowladdu leedahay oo ayada dhisatay oo cunugeedii ay tababaratay. Jaamacadaha waa aragtay markii laga baxaayo, haddii jaamacaddu ay scholarship ku siinayso ama waxbarasho kuu dirayso, waxay ku leedahay waa inaa anigi markaad soo baratid aa ii shaqaysid, intaasoo sane aa ii shaqaysid si looga helo. Marka dowladda ayadaa khasaare nagu qabta maanta in ay na kala dirtay.
Marka go'aanka marka waddada saxda ah ma loo maray oo sharciga ah marka?
Hal midaan dhihi karaa inaan wadada saxdaa loo marin. Wax aan galabsanay oo saasna lagu yeelana ma fahmi karo. Waxa waaye dastuurkaa wuxuu dhahayaa hay-addii dastuuri ah ee la magacaabo ee shaqahaysa markii xilka laga qaada waa in ay xil wareejin kuwii la sinaa oo la keenay ee ku wareejisaa. Hadda xafiis dhan oo 8 sano kasoo shaqaynayna oo dokumentigiisii iyo muxuu ahaa qalabkiisii yaalaan oon si kasta uga shaqaynayna oo kala nidaamsanaa oon mas-uul ka ahayn annaga, aa maalinna layidhi ka baxa, mana soo geli kartiin, oon taasoon dastuuri ahayn oon sharci ahayn. Haddana madaxdeena hadday saas garatay, dee anigu maba iyo qofka dadka Ka daba dhegdhega ama ka daba qaylin. Dowladdu inay dhismataan jeclahay, ay sii socoto.
Ma kula tahay inaad saabsateen, weliba gaar ahaan adiga, tuhun iyo eedihii la xiriiray in aad qayb ka ahayd muddo kordhintii maamulkii hore uu rabay ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo?
Waxaa fiicnaan lahayd in dacwadaasna lagu qaado. Markaasay taan sheegi lahayn haddii wax tuhunka inuu jiro iyo inuusan jirin, markaasaan kala cadayn lahayn.
Ma ka shaqeysa arrintaas oo qayb ma ka noqota adiga?
Oo ah?
In muddo kordhintaas maamulka hore loo sameeyo, markii la eego hadal jeedintaadii baarlamaanka ee 13-ka bilood.
Anigu wax cad aanba banaanka keenay. Guddigu bannaankuu soo dhigay siduu si uu malaynayo. Guddigu horta wuxuu xor ku yahay waxyaabaha uu u baahan yahay inuu helo. Waxyaabaha uu u baahan yahayna waxaa ugu horeyso in shuruucda ku xiran baarlamaanka in loo soo dedejiyo si uu ugu shaqeeyo. Dhibaatada ugu weyn oo na qabsatay annaga haddii aan la shaqeynaynin rejiimkii, dhibaatada ugu weyn oo na qabsatay waxay ahayd sharciga doorashada oo nalaga daahiyey. Sharciga doorashada haddaada hayna maba qaban kartidba doorasho. Karoonihiina waa tuu dhacay oo waa ogeedoo shaqooyinka siday noqdeen ee ay noqdeen. Wax cad aan banaanka geynay 13-ka si qaladaha loo maray. Markaan tegayna Juun ay ahayd. Juun dowladda meeqaa u dhimaneed inaan doorashada qabanay ay ahayd? Ii sheeg.
Dhowr bilood oo dhimneed markii la eego, 21 Februaayo ku ekayd.
Ha, 21 Februaayo. Juun aana joogno. July, August, September, October, November, December. Madaxweynaha December waxaa la dooran lahaa 17 February.
February la dooran, 7 February, 8 February ahayd markii la doortay. Laakiin 7 ay
9 biloodaa dhiman mujeedaa, 8 bilood maa dhiman, 9 bilood. Sagaal aana loogu daraa waqtigii aan qabanay. Lama dhahayo. Waxaan niri midna waxaan ku qabanaynaa bisha Maarso. Maars maxaan ku darnay marka? Baarlamaanka wuxuu ahaa December, soo maaha? Haddaa baarlamaanka kasoo baarlamaankaan ka qaadanayn, madaxweynaha kama aanan qaadanin. Baarlamaanka December uu ahaa. Maars haddaan qabano meeqa bilood waa?
Marka laga tago 3 bilood.
February, Mars. Waa 3 bilood aan ku darnay. Markaan doorashada aanan diiwaangelin oo biometric ah aanan samaynaynin ee dadku ay imaadaan ay codeeyaan, markuu codeynayo la register gareeyo.
Muddo kordhin kuma lagu leeyahay.
3 bilood muddo miya? Anaka proposal keennay saddex ama
Proposekiina loo turjumay in uu siinayo
hadda adaanba ku siinaa. Marna 3 biloodaan waqtiga ku darnay. Waxa keenana waa kuu sheegay, sharci doorasho ku shaqeynayna laga daahiyey, corona. Ama waxaan niri Agostaan qabanaynaa. Agost meeqaan ku darnay?
Marka ku daran marka December laga xisaab.
8 biloodaan 8 markii December laga xisaab, 8 biloodaan ku darnay. Waa markaan biometric samaynayno, voter registration aan samaynayno. Annaga saddexdaas bilood iyo sideedaas bilood haddaan wax ku kordhinay, haddii debateka nala soo fadhiisto, waxaan ku kordhinaha naloo sheego.